Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad saaxiibayaal maanta iyo muuqaal cusub. Halkan iga dambaysaa waa Xayira, waa mid kamid ah deegaamada ii sheegay aan booqday intiina muuqaalka hore arag aan booqanayay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay saaxiibayaal Xayira. Xayirin gudaha u geli doonaa insha Allah, bal waxyaabaha ay kaga duwan tahay magaalada kale iyo dadka ku nool iyo dhalinyarada. Maanta ilaa iyo casarka waxaan dhex geli doonaa magaalada hadda.
Laga gardaraaday gaxalkaad lahayd baa
Ayaan soo istaagnay. Marka waxaan rabaa inaan hadda muuqaalka bilowno. Muuqaalkan hadda markii ugu horreysay channelka soo booqatid, fadlan hadday tahay saaxiib, waxaan ku soconaa waddadan ku gaadhiganahayn 1K subscribers. Waxaan ka codsanaya dad adiga iyo saaxiibkaa bay saarin inay saartaan. Waanad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan aad furtay. Waxaan rajeynaya inaad dhamaysatid muuqaalka insha Allah. Waana mahadsantahay saaxiib.
Gilgishay waxna kuma goyn karay galbatay allow gabanyay ku gargaar.
Shaah ma kusoo qaadaa?
Galbatay allow gabanyay ku gargaar.
Kuwaasaan u tegaya insha Allah. Ashaa mu yaalla mee ninkii meesha shaah mu yaalla saa kuma haysa adiga, kuma haysa, kuma haysa, anaa haysa, aniga aniga soo wareeg, anaa haysa, adiga kuma haysa. Ah, shaah baan doonay. Meel adigu haysan moos. Ah, soo jeeda saa shaah igu shubta saa. Waa shaah kale agaa shaah qaado adiga.
Ma ay garan waayin talada ka gudubtay.
Armeekii xagaan dhiga mise adoo qadanayo kimi aba qaado sax kale kimi aan u siiyey isagana. Waa shaah kale agaa shaah qaado adiga. Ana gele weyn markaas, ana gele aad u macaan markaas arkulul abaalka.
Gubatay waxba hay isku haadine galbatay allow gabanyay ku gabanyay ku gargaar. Garabkaaga ilaah gale, garabkaaga ilaah gale.
Degmadan waxay haysataa masaajid aad u qurux badan oo fiican, yacni masaajidada ugu fiican weeyaan. Space fiicanna wuu haystaa oo aad u qurux badan, iyo weysadiisina wuu leeyahay, weysooyinkiisii. Xaggana waa albaabadii macallimiinta iyo waxyaabaha seexanayeen, ilaa saddex albaab weeyaan. Sidoo kalena masaajidka xaggan buu yahay, xaggaasaa laga wareegayaa shobladiisa, albaabkiisa oo geer buu ku wareegsan ilaa xaggaas ku wareegsay saasoo dhan. Marka aad buu u qurux badiyay maasha Allah. Dowladda si fiican bay uga shaqeysay xaggan, aadna u qurux badnayseen degmada. Ma garanaya cidda dhistay, oona weydiinaya dhalinyarada iyo masaajidka qolada haysata ee mas-uulka ah. Markaas channelkan subscribe saara saaxiib. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay magaalada Xayira iyo qaabka loogu nooliyo insha Allah. Buuraha ku wareegsan waan tegi doonaa. Aniguna weysadeedii baan kusoo fitoonay halkaan dhigtay. Weysada halkaas kasoo shubanaysaa, marka soo shubanaysid halkaa kasoo shubatid, halkan baad ku fadhiisanaysaa. Marka dadka aad ugu yara badan waan ka yar dhacaya, laakiin xagga maalmo keligii fadhiisanaya. Marka waan ku weysaysanaya, inanka ila socda masaajid ku jiraa. Markaas la soo wanaagsan channelkan subscribe saara saaxiib. Geedkan intiina aan hore u arag waxaa laga yaabaa inuu taqaanaa xabxab. Shape ahaan wuxuu u egyahay xabxabka, laakiin xabxab maaha. Bal intiina taqaanaa aragtay geedkan ama taqaanaa geedkan, saasuu dhulka uga baxay, wuu badan yahay. Markaa waxaa soo sheegtaan saaxiibayaal, intiina taqaana magaciisa soo sheega. Hadduu maalkaan marinay, markaa waan kusoo baydhnay hataa waddadii waan kusoo yaro baydhnay, maxaa ka aragnay noo iska socona. Markaa saaxiibayaal, soo sheegay intiina taqaana.
Marka uu gumaaday dhaxalkiisa gaadhiye, marka uu gumaaday.
Dhaxalkiisa gaadhiye maangam oo.
Saaxiib hadda waxaan soo eegi doonaa iskuulka degmada oo halkaas naga horeeya. Marka iskuulka degmadaan soo eegi doonaa. Khadka magaaladuna aad uma fiicna, laakiin meelaha qaar buu kusoo qabanaya, fiican yahay. Marka degmada iskuulkeeduna aad buu fiican yahay. Haddana masaajidkan ka soo baxnay. Marka degmada masaajidkeeda iyo iskuulkeedu aad bay quruxsan yihiin oo fiican yihiin, maasha Allah. Si fiican baa loo dhigay, waana buuro kole in badan bay qaadanaysaa. Wadooyin fiican bay laakiin leeda loo maro. Waan tusinayaa. Kale halka waxaan joogaa waa iskuulka ugu weyn degmadan aan muuqaalada ka diyaarinay insha Allah. Saa wada aragtaanba iskuulkan xaggan iyo xaggan iyo xagga dambe way tegi doonaa insha Allah. Halkana waxbaa laga dhisay aan marano. Halkaas nagu xigtana aad u jeedaana waxaa laga dhisi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo secondary iskuulka. Iskuulka wuxuu ka kooban yahay dugsiga dhexe iyo sare, dugsiga dhexe iyo hoose. Waxaan lagu dari doonaa insha Allah xaggan iyo xagganba. Xaggan waa dugsiga hoose, waa 1 2 3 4. Xagga dambena waa afarkaas, waa 1 2 3 4 kaas oo kale. Marka xaggan waxaa ku dhigta waa 1 2 3 4, xaggan waxaa ku dhigta 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8. Qaybta kasii dambaysa waa qaybtii waashmaanka, macallimiinta, suuriyada iyo cuntada lagu karinaya ardayda. Marka muuqaalkana insha Allah waan ku sheegi doonaa qayb kamid ah magaalada. Iskuulkana waxaa ka maamula boorkiisa ku qoraya, boorkiisa tusaya mar dhow halkan ku arki doontaan insha Allah. Marka isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Degmadan waa u free, wax lacaga lagama qaado. Saas ula socda. Ka baxa badanaa waa geed taariikhi ah, ma yacni aan igu cusub, ani ahaan igu cusub weeyaan. Badanaa inta ugu badan ani ahaan igu cusub yihiin, adigana macquul igu cusub yihiin. Iminka geedkana aad buu qarmuun yahay, uma dhawaan karayo, aad buu qarmuun yahayo. Waxaa la yidhaha boo baa la yidhaha, soo sax ma saxsani, boo baa la yidhaha lagu yidhi. Marka boordan maro hore uma maqan mana arkin. Waxaana ka dhiganta inay geedka aad waxaasoo yar sii daynaysaa qarmuun baa zaa'id wuu dhaafay qarmuun waxani. Marka runtii mataqaanaa.
Walagu gafo.
Waxa weeyaan baraagta maanta muuqaal waxaa sameynaya ku saabsan dhulka, yacni wax ku saabsanaa barwaaqada dhulka taala. Markaa saaxiibayaal, hadda halkaas biyuhu xilli barwaaqada waxaad ku garaysaa inay biyuhu soo gaadhaan baraagta. Baraagta hadda intiina waxa weeyaan meelaha biyaha lagu kaydsado ee reer baadiyaha. Waxay qodan tahay ilaa iyo 12 mitir, cafwan, 12 mitir meelahaas ayay qodan tahay. Marka mitirka u sarreeya ay soo gaadhaa xilli barwaaqada. Marka xaggan imanka biyuhu aad bay soo buuxu dhaafan yihiin xiliyadan oo kale, waana barwaaqo. Waxaad ku garan kartaa biyaha waxaa joogtaa halkii u dambeysay ay joogtaa. Oo hadda halkan tan waxaa lee sheegay inay ku dhimatay inay yar maalin dhaweyd, Ilaaha u naxariistaan leenahay. Dhalinyarada waa laga ilaaliyaa, waxaa laga saaray albaab, laakiin xiliyadan oo kale aan anagu joognay yimaadaan badanaa, maadaama tani tahay annaga taayadii ama family ahaan ay leeyihiin. Iminka waan ogolaashiya aan haysanay aan soo galnay. Marka waanu badanahay, tiim baanu nahay. Marka tan aan ku dalxiisano, inta dabaasha taqaanaan ku dabaalaysa, inta kalena aan wax ka duduubeen. Marka waa mahadsantahay saaxiib. Saaxiib, muuqaalkiina halkan buu ku bilaabay, isla halkan buu kusoo gabagaboobi doonaa. Astaanta magaaladu waa tan. Marka saaxiib, waxaan u baahannahay insha Allah inaad channelka subscribe saartaan, siina sheekeysaan. Saaka kolley wadanka doorasho waxbaa ka jirta. Markaa saaka aad bay magaalo khalaasaheeda iyo qurubkeeda iyo dee howlaheedu badiyo fahmi kartaan. Inta Soomaalidu hadda kolley daawanaysay waa fahmi kartaan dhibaatooyinka iyo howlaha iyo shaqooyinka ka socda. Iminka haddan magaalo saas oo kale ugu yara qabto waa aragtaano, xaggaas idinkan gaadhin baabuur aad u fara badan iyo waxyaaba aad u fara badan baa taagan. Marka saaxiib, channelka subscribe saara. Halkana waa astaanta magaalada, xaggaasna iskuulka looga laabtaa buurahaas. Muuqaalka xigana waxaan iskugu iman doonaa insha Allah buurta iyo sayidka. Saas iyo nabadgelyo haddii Ilaahay ka dhigo.